Shirguddoonka baarlamaanka Somaliland ayaa qaabilay xildhibaan Sir Gavin Williamson oo u ololeeya qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada ayaa qaabilay Sir Gavin Williamson oo ka mid ah baarlamaanka dalka Ingiriiska uu muddooyinkii u dambeeyey ka howlanaa qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa xafiiska gudoomiyaha golaha guurtida kusoo dhaweeyey Sir Gavin Williamson oo ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamaanka dalka Ingiriiska oo si weyn ugu ololeeya qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana maalintii shalay soo gaadhay dalka. Kulanka shirguddoonka labada gole la yeesheen xildhibaanka ayaa salka ku hayay xoojinta xidhiidhka labada baarlamaan ee Somaliland iyo Ingiriiska. Xildhibaan Sir Gavin Williamson oo ay weheliyaan shirguddoonka labada gole ayaa hor yimid fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland, waxaana khudbad soo dhoweyn iyo mahadnaqa fadhiga golaha ka jeediyey gudoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaanu ku bogaadiyey sida uu markasta uga shaqeeyo qadiyadda gooni isutaagga Somaliland. Gabagabadii, xildhibaan Sir Gavin Williamson ayaa shirguddoonka labada gole baarlamaan uga mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxaanu xildhibaanku sheegay in ay dowladda Ingiriiska ka go'an tahay inay aqoonsato qadiyadda madax bannaanida gooni isutaagga Somaliland.